Soo qabtaa?
Walaal, waxaan u baahanahay hadiyad inaan qaado, weliba hadiyad waxaan ugu talagalay inan.
Hadiyad dumar baa markaa siiya?
Haa, waa dumar.
Hadyaduhu waa shay qaali ay isweydaarsadaan bulshadu, gaar ahaan dadka isjecel iyo sidoo kale xubnaha qiimaha ku dhexle bulshada ee mutaystay in la guddoonsiiyo shay ay isku xusuustaan. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka wakhtigan si weyn u qadariya hadyadaha casriga ah ee la isguddoonsiiyo, oo inta badan ay isticmaalaan lamaanaha aroosyada iyo dhallinyarada uu xidhiidhka jacayl ka dhexeeyo. Haddaba magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay laga furay goob u gaara hadyadaha oo la magac baxday Burco Royal Gift, oo lagu diyaarsho noocyada ay ka kooban yihiin hadyaduhu. Muxiyadiin oo ah wiilka leh fikirkan ku cusub magaalada Burco, ahna mulkiilaha goobtan lagu diyaarshay hadyadaha la isku xuso, ayaa Goobjoog TV uga warbixiyey qaabka ay u shaqayso meheradan cusub ee Burco Royal Gifts.
Waan ahay Muxiidiin Cabdikariin Cabdilaahi, maamulaha xarunta Burco Royal Gift, ama sida bulshada u taqaanaba magaca kale oo ah Royal Gift. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Goobjoog TV iyo wariye Xasan Xandulle. Goobtan haddaan isku dayo inaan ka sheego wax adeegyada qabato, horta lambar kow, meheradan horta marka koowaad waxay khaas u tahay oo u furan tahay waxa la yidhaahdo jacaylka. Ha ahaato farxad qoys, ha noqoto mid qoys la dhisaayo, ha noqoto laba qof oo isjeclaa. Kolley bulshadu marka la yidhahdo goob jacayl, dhagahooda markii waxaa kusoo dhacaya maskaxdooda laba qof oo isjecel, si gaara isku jecel. Laakiin hadiyaddu way ka ballaaran tahay jacaylka. Mid waalid baa jirta, mid macalin baa jirta, mid saaxiibtinimo baa jirta, mid walaalaa jirta. Hadiidahan aanu gadno ama aanu goobta ku hayno way kala meeqaam sarreeyeen, wayna kala duwan yihiin. Sidaa laajligeed waxa aanu door bidnay bulshada si aan ugu keenno wax tayo loo wanaagsan inaanu kala dhigno, meeqaam meeqaam u kala sameyno. Horta haba yaraatee meherad nooca iyagana kale u shaqaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kama jirto. Fikirkana waxaa igu dhaliyey haddii aan anugu ahay dhalinyarta gobolka Togdheer. Koley dhalinyartu way isxogwareysataa markay goobaha qaar ganacsatada ama goobaha lagu qaxweeye iyo waxa laisku yimaado, way isxogwareysataa. Gaar ahaan magaalada Burco dhalinyartu aad bay ula dhuuntaan jacayladooda ama usoo bandhigtaan xiriirka qofka la wadaagaan, way yar la dhuuntaan. Taa awgeed anigoo hadafkaa ka duulaya, waxaa dhacday inaan muddo iminka laga joogo 3 sano ka hor ah aan fikirkan igu dhashay. Intaas oo dhanna aan soo process gareynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu simay inaanu goobtan aan markaa aasaaso, fikirkaygii 3 sannadood ka hor ahaa inaan ka midho dhaliyo.
Dhallinyaradu oo iyagu ah dadka ugu badan ee meheradan ku xidhan ayaa iga warramay adeegyada kala duwan ee ay goobtani ka helaan.
Waxaan joogaa hadda Burco Royal Gift. Waxaan halkan ku sitaa hadiyad, hadiyadaas aan u geynayo qofaan jecel oo aada igu qaaliya.
Runtii Burco Royal Gifts waa meherad ka mid a meheradaha gobolka Togdheer dhowaan ku soo biiray. Wax loo baahnaayo aan gobolka ka jirinna way ku soo kordhisay. Runtii waxaa jooga dhalinyaro furfuran oo loo carbiyey shaqada, alaab quality leh oo qiimaheedu macquul yahay oo dad badan ay ku raayeen ayay u keentay. Burco Royal Gift waxay ka mid tahay meheradaha farakutiriska ee gobolka Togdheer dhowaanna kusoo biiray, sida qiimaha lena uga muuqda ee meel sare kaga jira. Hadday noqoto alaabtii jacaylka, hadday noqoto alaabtii qalijibooyinka, alaabtii oo dhammaystiran waad ka helaysaa.
Anu markii hore kamaan hayn macmiil ka tirsan maan hayn, laakiin maadaamaan arkay hadiyado badanoo laga soo gatay ama lagu siibsaday, kadib markaan soo galay goobta saa quruxda badan ee hadiyadaha kala duwan ay yaalaan, ee wax kastaa dalbata aad ka helayso, runtii aad baan ugu qancay. Waxaa jooga macaamiil soo dhaweyntooda fiican tahay, si dhaqsaa wax kugu qabanaya. Runtii aad soo dhaweeyey, aad baan uga helay. Waxaan leeyahay thank you, aad baa mahadsantihiin.
Waa Xasan Xandulo Dun Carbeed, warbaahinta Goobjoog, Burco.